Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ee safarka shaqo ugu maqnaa wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa dalka kusoo noqday kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu si rasmiya uga soo degay diyaaradda siday, waxa uu si maamuus leh garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa koowaad, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, salaadiin, cuqaal, boqoro, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, haween iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada qaranka ee Somaliland.
Garab saar dab dajeedab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya loo galbiyey dhinaca qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP. Qadar nasasho oo kooban kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa qeybaha warbaahinta uga waramay safarkaasi shaqo ee isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen wadanka Itoobiya. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sheegay kulankaasi uu la qaatay ra-iisul wasaaraha inay ka wada hadleen cilaaqaadka labada wadan iyo sidii la yskaga kaashan lahaa nabadgelyada, kobcinta dhaqaalaha iyo wada shaqayntii buuxday ee ka dhexaysa labada wadan oo lasii xoojiyo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan dalka Itoobiya ku maqlay 2 maalmood. Waxaanu sameeyey prime ministerka Xayle Maryam. Waxaanu ka hadalay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo howlaha inaga dhexeeyey xagga nabadgelyada iyo xag kasta ku shuqul leh. Markaa safar wanaagsan oo isafgarasho ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu marka xidhiirkeenu mar walba mar kale kasii wanaagsanaado. Dalka aynu jaarka nahay waxaa inaga dhexaysa wada shaqayn iyo inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxii kale inaga dhexeeya mar walba. Marka xidhiirka in mar walba si joogtaa loo sameeyo way wanaagsan tahay. Marka safar wanaagsan oo fiican oo wax ku ool ah ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynayna halka kasii wari doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ilaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo ayaa safarka uu kaga soo laabtay wadanka aynu dariska nahay ee Itoobiya waxa uu qaatay muddo 2 cisho ah. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.